Waxaan rabaa inaan ra-isul wasaaraha laba kelma dhaho. Dabcan challenge weynaa ku hor yaallo. Amniga waa kow iyo abaaraha, labadaasa ugu daran, laakiin labadaas waa symptoms, root cause-ka ma aha. Mararka qaarkood symptomka waxyaalaha wax ka dhasho, amni darrada waa symptom, root cause-ka ma. Root cause-ka waxaa waaye in siyaasadda iyo xukunka iyo dhaqaalaha dalka iyo powerka iyo laisku haysto waaye Soomaalida dhexdeeda. Laakiin amni darradaa ka dhalatay, abaaraha ka dhashay, waxaasaa marka waxay noqdeen symptomskii ayagaa marka hadda emergency ah oo urgent issue hadda miiska saaran ah. Waxyaalana waa important oo root cause-kii in la address gareeyo, labadaba in uu isku balance gareeyaan rajeynaya. Xamse aniga waxaan bartay 93-dii, xilli horey ahayd. Nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo aqoon-yahana oo daacadnimo aan ku aqaano waaye. Siyaasadda iyo halgankeedana sanadihii dambe ku jiray runtii, laakiin activist ah. Siyaasadda moogta markay soo galaan activism ay ka imaadaan, dadka activismka siyaasadda uga yimid waaye. Waxaan rajaynayaa in Ilaah xilka uu la garab galo. Wax kasta oo sameynaysid waxaa lagaa rabaa un judgment saxa iyo go-aan dhiirashada. Siyaasadda waa labadaas. Haddaad dhalinyarada siyaasad soo xiiseynaysa, gabdhaha iyo wiilashaba, siyaasad labay ku qotontaa: go-aan judgmentigaaga inuu sax yahay oo prudence waxa la yidhaha lagaa rabaa, oo meelo badan inaad wax ka fiirisid markaa go-aanka gaaraysid, dhiiranaana aad leedahay. Labadaasna waxaan filayaa Xamse inuu leeyahay. Waxaan u rajaynayaa in ay guul Ilaah ugu dhameeyo xilkiisa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.